Afhayeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo sheegay inaanay jirin mucaarad adag. Geesta kalena, afhayeenka ayaa dhaliilo u jeeday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Cabdilaahi saaxiibkay hibasho badan baa ku jirta, waa nin hibanaya. Qofku hadduu hogaamiye yahay, mas-uul qaran yahayna, cadhada iyo cabashada iyo ciilku waa inay qalbigiisa ay waasic ka ahaadaan. Weli Cabdilaahi xisbiga Wadani wuxuu ka dhex arkayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wada ahaayeen laba xubnood oo golaha dhexe Kulmiye ka tirsan, laakiin wuxuu moogan yahay maanta Xirsi inuu yahay hogaamiyaha mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn ee xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay malaha Cabdilaahi, haddii ku hayso jibba Xirsi, xisbigaaga Kulmiye xubnihiisu ha kaa cuudiyaan. Waxaana kuu soo jeedin lahaa, dowladda hawl baad u haysaa ama xukuumadda hawl baad u haysaa, waddooyin baa laguu tiray ee war kale kuma yaallo, gaadiid baa laguu diray ee gardaro kale kuma taalo. Iyagu mucaaradada waxay u yaqiinaan in hantida dadweynaha iyo gaadiidka dowladda suuqyada lagu gubo. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in intaa hub la qaato guryo lala galo, ciidamada qalabka sida rasaas lala dhaco. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in madaxweyne dhan oo qaran oo la doortay oo xasaanad leh oo dastuurkii dalka lagu dhaariyey inta hor istaagaan inay yidhaahdaan laangaabka dhangad baanu kaga saarana. Annagu taa waxaan u naqiinaa mucaaridad aan aqoon iyo edab iyo akhlaaq aan ku salaysnayn, dal iyo dadna aanu turay. Annaga mucaaridada miqyaaskeedu waxa weeyaan xisbigayagu waa xisbiga rajada shacabka ee xisbiga rabshada ummadda maaha. Saaxiibka wasiir Cabdillahi Bakar wuxuu sheegayey in 5ta sane ee soo socota oo xisbiga Kulmiye talada dalka sii hayn doono. Horta waxaan u sheegayaa, 500 oo maalmood baa idiin hadhay, 5 sano laislamaba gaadhayo. One single dayna horta doorashada madaxtooyada laguma darayo. Ummadda Somalilandna way idinka rajo dhigtay oo rajo muuqato oo maanta micnaloo xisbiga Kulmiye uu ku hanan karayo quluubta shacabka iyo codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Annaga siyaasaddeedu waa siyaasad waadixa, waa siyaasad hadda doorashada baarlamanka inaynu guusheeda helayna ay sii muuqato, oonu si calana u sheegnay cidda noo noqonaysa guddoomiyaha baarlamanka, Cabdirasaaq Khaliif Axmeda, oo nin weyn oo degan oo hogaamiye ah inaanu sii xulannay dhinacaana iyagu weli cid ay u cumaamadeen aynasan jirin. Taasina waxay daliil u tahay diyaargarowga naga muuqda. Horta dee innagu 30 sannadood baa sanadkan inoo buuxsamay sovereignty-geena iyo madax banaanideeda. Markaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna aynu ka hadlayno, lama dafiri karayo diblomaasiyadda dalkeenu daciif bay noqotay. Waxaana daliil u ah dalalkaynu jaarka la nahay, xidhiirkaynu la leenahay, kaalinteenna siyaasadda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibadda waa tii sheegaysay in caalamkii ay dhaqaalahoodii iyo howlahoodiiba ay dhex geeyeen Muqdisho. Mar labaad waa kii baaq soo baxay ay xukuumaddu soo saartay ay kula kala safaraysay arrimaha Soomaaliya. Waxaana daliilaa tiih baa jira, waxaa muuqataa inay fashil arrimaha dibadda siyaasaddeeni ay tahay. Heer baynu maraynaa maanta waxay ahayd in laga doodo, war 30 sano ayay sanka aynu ka jarnay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldamay, qarankeennu sideen dunida ugu iman karaynaa, halkeenu ku soconnaa? Doorashooyin baa hadda sankaynugu soo haya, dunida indhaha inagu haysa. Bibaris garnaqsiya inaan dunida tusno amnigeenna, doorashooyinkeenna, kala dambeynteenna, dalnimadeenna, calankeenna, ciideenna, Somalilandnimadeenna iyo sovereignty-geenna. Qurba joogta dibadda iyo inta qolqol joogta iyo xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda in laisku imaado tala midaysan dunida lagula garnaqsada bay maanta ekay. Laakiin taa beddelkeeda waata xukuumaddeenii naga dhigtay maamul goboleed ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ay ku kala dhex milmayso inay la kala safato Cabdi Xaashi iyo Khadar Guuleed. Heerkaynu maraynaa waa taa. Waa xukuumadda maanta siyaasaddeeni arrimaha dibadda ka dhigtay in Farmaajaha maanta madaxweynaha ka Soomaaliya Iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh ay la kala safato. Marka taa waxaa muuqata oy daliil u tahay inaynu qarannimadeennii xukuumadda Kulmiye ay ka dhigtay maamul goboleed.